Videogan looguma talagelin carruurta haba yaraatee, sababtoo ah waxaa ku jira waxoogaa ereyo culculus oo aan muhiim u ahayn, sidoo kale aan u habboonayn in carruurta yar dhegaystaan. Haddii aad daawanaysid muuqaalkan oo ay carruur kula joogaan qolka, waxaad samaysaa keliya meel tag oo gaara. Kadib carruurtaada yar markaad sheekada fahantid, carruurtaada yar si wacan uga sheekee qaabkaad adigu doonaysid. Ilaahayo waan gaadhsiiyey, Ilaahayo markhaati ka ahow. Haddaba su'aal degdeg ah, maxaa iska galay jacaylka iyo midabka casaanka? Haddii ereyga jacayl iyo romantic laga sheego, waxaa maskaxda dadka ku soo dhacaya midabka casaanka ah, sidii in la qorsheeyey oo kale. Laakiin midabka casaanka ahi ma matalo oo keliya jacayl iyo romantic. Midabka casaanka ahi waxa uu matalaa dhiig iyo rabshado dagaal. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay waxa loo yaqaano Valentine Day, maalinta jacaylka adduunka. Haddaba waxaa jira wax aanad ka ogeyn maalintan oo ah maalinta jacaylka. Waxaad ogaan doontaa in maalintani aanay wax xidhiidh lahayn jacaylka. Ciidan waxaa la samayn jiray in hargaha riyaha lagu qaraaco dumarka, markay qaraacaanna way kufsan jireen. Haddii aad Google ku qabtid Valentine Day, waxaa kuu soo baxaya sawirkan halka sare kaaga muuqda oo ah yey dhadiga oo naasnuujinaya dad bani aadam ah. Haddaba su'aal, haddii ay tahay ciidan ciiddii jacaylka, halkuu ka yimi magacan Valentine? Walaalkayo walaashayo, mawduuceenna maanta waa muhiim maadaama lagu jiro 14 February. Waa muhiim inaad ogaato qisadan Valentine iyo siraha ku qarsoon ciidan. Waa in aynu ogaanaa dhammaan ciidaha ay hadda reer galbeedku sameeyaan inay asal ahaan ka soo jeedaan in la caabudo asnaamta. Waana sababta uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inooga ilaaliyey oo uu inoogu sameeyey laba ciidood. Dhammaan ciidaha ay hadda ku dhaqmaan waa kuwo bidcooyin ah oo forgery ah oo been abuur ah oo asal ahaan aan ku jirin diinta masiixiyadda oo ayagu dhoodhoobeen. Sidaas ayay nagu soo gaadhay markii dambe. Ganacsatada xilligaas ayaa ka faa'iidaysan jirtay ciidahaas si ay u bixiyeen joobkooda. Ganacsatada hadda adduunka jooga waxay isku dayaan inay taageeraan fikradda ciidaas, sidoo kale ay faafiyaan oo ay qurxiyaan oo ay caadi u noqoto indhaha jaahiliinta. Dhab ahaantii way ku guulaysteen ganacsatadii arrinkaasi, sababtoo ah maalinta jacaylka ayaa kharashka labaad ee ugu sarreeya ee sanadlaha ee 2020 iyo 2021. Sidaas darteed 27 bilyan ayaa lagu kharash gareeyey Ameerika oo keliya. Waxaan rajaynaya inaad ku dadaali doonto inaad faafiso kiliibkan amba muuqaalkan oo aad meel walba gaadhsiiso. Tanina waa asal ahaan shaqadeenna inaynu khayrka dadka gaadhsiino oo aan u gudbinno. Haddaba sheekada aan gudagalno, waa inaynu dib u laabannaa 6 qarni before Christ, intaan Nebi Ciise calayhi salaam lasoo saarin, ka hor intaan la dhisin boqortooyadii Roomaanka. Waagaas waxaa jiray boqor la dhihi jiray Amalios. Boqorkan waxa uu ahaa boqor gaale oo caabudi jiray sanamyada. Boqorkani waxa uu xukumi jiray Talyaaniga. Dabcan waagii hore waxay lahay magac kale. Haddaba boqorkani waxa waa boqor daalima sidii kuwii hore oo kale. Boqornimadu waxay ahayd dhaxal. Taas macnaheedu waxa weeye haddii boqor uu dhinto, inankiisa ayaa ka daba tilin jiray oo xukunka qabsan jiray. Maalin maalmaha ka mid ayaa boqorku waxa uu kufsaday gabadh. Boqorku waxa uu ka fikiray in arrintan ay noqon doonto mid aan la dareemin sidii hablihii kale ee uu kufsaday. Kadib gabadhii waxay yeelatay uur mataan ah, wayna umushay. Boqorkii ayaa xanaaqay markuu arrintan maqlay. Waxa uu yidhi, sidee ayay dhexli doonaan carruur yaryar oo garaaca ah? Boqorkii isagoo qaylinaya oo aad u xanaaqsan ayaa uu yidhi ciidamadiisii, waxa uu yidhaahday, iga qaada carruurtan yaryar oo ku soo tuura webiga. Mid ka mid a ciidamadii ayaa qaaday inankii yaraa. Markii waddada webiga uu sii socday ayaa waxaa soo galay qalbigiisii naxariis, oo waxa uu arkay carruurta yar isagoo saa u sida oo aan waxba galabsan oo dhib aan geysan. Wuxuu arkay sallad, salladii ayuu carruurta yar ku riday. Markuu carruurta salladii ku riday, sidaas ayaa uu ku tuuray. Ilaahay waa uu xafiday ilaa ay gaadheen meel la dhaho Talbalaatin. Iyagoo oo gaajaysan oo qaylinaya ayaa waxa maqlay codkii yey dhadiga, yeygaas oo ahaa mid dhalay oo caana ay ka buuxaan, hormoonnada hooyanimaduna aad ayay u sarreeyeen. Yeygaas dhadiga ayaa arkay carruurtii, waxay aragtay iyagoo ooyaya, waxayna dareentay inay carruur yaryar yihiin. Yeygaas dhadiga ayaa ka soo jiiday carruurtii yareyd webiga, waxayna geysatay god iyada iyo carruurteedu ay ku nool yihiin. Taas macnaheedu waxa weeye ilaa ay ka korayeen oo ay noqdeen qaar isxijiya oo socon kara. Deegaankaas waxaa joogay nin adhiga raaci jiray. Waxa uu arkay god ay ku jiraan carruur yaryar. Carruurteeda waa uu soo qaatay, waa uu korsaday. Carruurteeda markii ay waaweynaadeen oo waxay kala qayb qaateen odaygaas oo ay u yaqaaneen aabahood inay adhiga raacaan oo ay beerta ilaaliyaan ilaa ay noqdeen dadka ugu taajirsan deegaankaas. Odaygii adhiga raaca ahaa ayaa maalin maalmaha ka mida waa uu soo fadhiisay. Waxa uga sheekeeyey qisadii iyaga ku dhacday, inay naaska nuujisay iyay dhadiga, sidoo kale in laga helay godkaas. Kadib waxay noqdeen dad kibir badan oo isla weyn, annaku dad khataraan nahay bay leeyihiin, yacni kibirkiiba ka batay. Kadib waxay go'aansadeen in godkaas yeyga dhadiga ay ku naasnuujin jiray, oo waxay ku bareen jireen laba wan sidii inay tahay cibaado oo kale oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Oo waxay aaminsanaayeen in yeyga dhadigaay uu u badbaadiyey noloshooda oo uu ka ilaaliyey geerida. Haddaba barayntaas labada wan waxay ku begnay bishii February. Labadii taajir waxay u noqotay caado, bil kasta oo ka mida bisha February waxay qali jireen naf. Dhiiggaas waxay marsan jireen madaxa sida timaha xinaha loo mariyo oo kale. Sanado badan kadib waxaa dhismatay boqortooyadii Roomaanka. Dhammaadkii qarnigii lixaad.
Before Christ waxaa soo canbaxday sheekadii laba nin ee taajirka ah ee ay naas nuujisay yeyga dhadiga ah. Sheekadii dadka oo dhan ayaa la yaabay. Waxay noqotay nooc weyneyn ah oo taqdiis ah. Dadkii wakhtigaas noolaa waxay u bixiyeen yeygaas dhadiga ah in ay tahay ilaah oo loo yaqaano ilaaha jacaylka oo loo yaqaano Lupercal. Waxay bilaabeen sanad walba inay bisha February bartamaheeda ay dabaaldegaan, 14-ka bisha iyo 15-ka bisha. Waxay dhigan jireen dabaaldegyo aad u waaweyn. Waxay soo qaadan jireen xeedho amba weer. Waxay ku dhex qari jireen dumarka magacyadooda deegaankaas jooga. Waa tallaabadii koowaad ay sameeyeen. Tallaabada labaad, waxay ku qoli jireen laba wan, laakiin markan waxay ku soo dareen ay. Waxay iska bixin jireen maryaha oo waxay ku maran jireen dhiigga iyaga oo qaawan oo murya andareera. Xoolaha ay iyagu qalaan sanad walba waxay ka samayn jireen shaabuug. Gabadh kasta oo gacantooda soo gasha maryaha ayay ka siibi jireen, waxay la dhici jireen shaabuuga. Marka dambena way kufsan jireen, markay kufsadaanna way dili jireen. Heer magaaladii waxay isku beddeshay dhiig casaan ah oo meel walba dhiigba ka qulqulaya. Garaacid, kufsi, dil, dhiig, gowrac. Sanado badan kadib waxa uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka soo saaray reer Bani Israa'iil Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Markuu Ilaahay kor u yeelay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam 3 qarni, 268-kii miilaadiga ilaa 270-kii miilaadiga, weli waxay ahaayeen kuwo sameeya caadadii, caadadaas oo laga keenay sanamyada, sababtoo ah waagaas waxay caabudi jireen sanamyada. Markuu Ilaahay Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam uu soo dirayna, waxay ahayd kiristaanku mid awood yar, awood kumay lahayn dowladda Roomaanka. Waqtigaas waxaa maamuli jiray boqor la dhihi jiray Talaadiyoska labaad, waxaana lagu magacaabi jiray Qaahir Alquud. Boqorkaasi waxa waa boqor dagaalada jecel oo jeclaa inuu ballaariyo boqortooyadiisa. Kadib waxa uu arkay daciif kaga yimi xagga ciidankiisa. Boqorku waxa uu sameeyey daraasad, isagoo ku sameeyey daraasadda ciidamadiisa. Waxay ahayd daraasaddu yaa ugu awood badan uguna geesisan ciidanka, ma dadka xaasalayaasha mise singaliska. Kadib waxa uu ogaaday in ciidamadiisa kuwa ugu geesisan ay yihiin kuwa aan xaaska lahayn. Boqorku waxa uu ka fikiray fikrad qaldan oo ah in ciidamadu aanay guursan, qofkii lagu arkana wuu dilaya. Waqtigaas waxaa jiray nin qasiis ahaa oo la dhihi jiray Falatin. Ciidamada waxa uu u guurin jiray si sir ah oo aanay ogeyn xukuumaddu. Muddo kadib dowladdii ayaa ogaatay arrinkan. Kadib dowladdii waxay ku xukuntay dil. Dilkaas waxa uu ku beegnaa 14 February. Muddo kadib xukuumaddii waxa qabsatay Kristiyaanka, waxay shaacisay in 14 February ay tahay maalin weyn. Boqortooyada Roomaanka oo markii hore ahayd qaar caabuda sanamyada ayaa hadda noqotay kuwa haysta diinta Kiristaanka. Waxay u doorteen in bartamaha February ay tahay maalin ciideed. Ciidaas waxay ugu magac dareen ninka qasiiska ah ee la dhihi jiray Valentin. Waqtigaas waxay bilaabeen inay meel walba ka dhigaan casaan. Ilaa hadda jacaylka waxaa laga soo qaataa midabka casaanka ah. Walaalkaya walaashayo, ha ku dagmin maalinta ciidan. Waxay asal ahaan ka soo jeedaa dad caabudi jiray sanamyada oo ku dhisan in dumarka la qaraaco, kadibna la kufsado, kadib wax la qowraco. Maadaama oo tahay qof muslima oo Soomaali ah oo Ilaahay ku dhaliyay diinta Islaamka, waxa Ilaahay lagu mahadnaq. Waa maxay sababta aad ciidan ugu dabaaldegaysa? Wallaahi billaahi tallaahi kuma qalanto. Haddaba waxaad ogaatay qisada ninkan Falantiin. Waxaanad aqoon u lahayn ha u dabaaldegin, wax aanad garanayn ha u dabaaldegin, waxaanad asalkiisa aanad garanayn ha u dabaaldegin. Haddii aad doonaysid qisadan oo dhammaystiran, waxaad ka helaysaa linka descriptionka hoose iyadoo Ingiriishi, haddii aad isku fiicantihiin luqadda Ingiriisiga. Haddaba walaalkayo walaashayo, mawduuceena maanta bartan ayaa uu ku dhan yahay. Intaynu mawduucan mawduuc lamida ku kulmi doono, waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdilfataax Dayib Cabdiraxmaana oo idile maca asalaama, dumtum fi amaan illah.
Ma jecesha inaad wax barato adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo? Ma xiisaynaysaa barashada luuqadda Carabiga weliba hab casri ah? Sidoo kale ma jeceshahay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo barashada culuumta shareecada? Waxaan kugu soo dhoweynayaa madrasadda Daarulhijra. Madrasadda Daarulhijra waxay ka kooban tahay qaybta barashada luuqadda Carabiga sida akhriska, qoraalka, ku hadalka, dhegaysiga, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta culuumta shareecada sida axaadiista, naxwaha, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, balaaqada, fiqiga, caqiidada, qaybta culuumta maadiga sida xisaabta, Ingiliishta, af Soomaaliga. Wax ku bara gurigaaga iyo goobtaada shaqo xilli kaste iyo wakhti kaste. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.